Waa wax lala yaabo. Arrintaas waan maqalay, way nagu soo noqnoqotay, waan maqalaa maalin walba way soo noqonaysaa. Kow, waxyaabaha aan ka shakisanahay waxaa ka mid ah wasiirkii arrimaha gudaha iyo wafdi uu wato Juxa baa hadda ka hor meesha tegey oo soo arkay. Mar allaala markuu soo laabtayna xilkii waa laga qaaday. Waxyaabaha aan ka yaabanahay oo kale waxaa weeye in 5 maalmood ay degmadaas dadka Soomaaliyeed oo jooga ay ka cabanayaan in kala barkood la goosanayo, 400 oo guri la goosanayo, in aan dowladdii Soomaaliyaba aysan ka hadlaynin. Waxaannu aragnaa Xamar in mooshinno laisku haysto, madaxweynihii uusan ka hadlaynin, baarlamaankii ka hadlaynin, xukuumaddii aysan ka hadlaynin. Waxa weeye marka arrintu waa arrin dhulka Soomaaliyeed marka laga hadlayo, waxyaabaha aan ku daydo oo aan jeclahay oo aan soo noqnoqdo waxa weeye leegadii qaabkii ay dhulka Soomaaliyeed u raadin jirtay iyo madax bannaanidiisa iyo xorriyaddiisa. Cismaan Yuusuf oo kale wuxuu yidhi: toltol iyo qabiilnimo haddii layna taabsiiyo, tafaruqa kuwiina ku riday, toodii suubsadee toos aan baxayn iyo bugtay nagu tallaaleen. Tawfiiq ma noqon wiilashii taashka loo xidhay, taysaba ragaan baran haddii taladii loo dhiibay, tacaddii aan yarayn baa ka dhacay tay ku kacayeen. Nin weliba tawaankii iyo hadduu tiisa ku ekaatay, sidee lacag ku tacabtaa hadday togadeen noqotay? Tashigiiba sidii loo gefay baan weli tabaya. Ninkii tabar yar maalkiisa waa laga takooraa. Cadow soo tartamay oo cabsida loo tawalay ruuxa laya tamashle unbay hayaan. Tiilka madaxda iyo dowladnimo tabtaa lagu dhaqaa tacaddi soomaa. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyiin hanta hoggaamintooda ay u baahan yihiin, mas-uuliyiin beena uma baahna. Dadkiina waa dhammaaday, dalkiina waa la boobayaa. Haddii ay wax isku falayaan golayaasha iyo madaxweynaha, waxaannu u soo jeedinaynaa xilli aad ka aamusi kartaan oo idiin hartay lama arko. Xilli xafiisyada dowladdu xirraan karaan oo aad mooshima ku khaldamaysaan, suuqa isku celcelsanaysaanna ma dhici karto. Madaxweynaha Soomaaliya oo ah xubinta qaranka ugu maamuuska weyn oo aan hadalkiisa lahayn, dhacdo kasta hadday dhacdo dadka Soomaaliyeed waxay ka yaaban yihiin meesha ku maqan yahay, ma joogaa mise waa maqan yahay. Intaas baan odhan lahaa, wabilaahi tawfiiq.
Waxay ila tahay waxa la sheegahayo oo la leeyahay Sawaaxili baa dhulkii qaatay, wax aan aqbalayna ma ahan. Waxa weeye Soomaaliya Soomaali baa leh, dalkaana mudduu maaragtay Sawaaxiligu dal aan leenahay ma qaadan karaan, mana qaadan doonaan. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo gobollada dega waa inay arrintaas ka dhiidhiyaan, waa in maaragtay nimankaa dib loo celiyo. Gobol walbaaba isagaa la rabaa inuu gobolkiisa difaacdo. Waxaan inaga codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee deggan Beled Xaawo iyo nawaaxigeedu waa inay difaacaan dhulka Soomaaliya laga qaadanaya la leeyahay. Dhulka Soomaaliyeed waa inaan la qaadan. Dad badan baa u dhintay, dad badan baa u xoolobeelay. Ma ahan bilaash, xuduudku iskagama taagnayne, dhulkan muddaa loo soo rafaaday. Sidaa darteed anigoo ugaaska waxaan soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed inay arrintaa ka dhiidhiyaan, meel walbay joogaana ka hadlaan, dadkana gacan la siiyo deggan, lagana maaragtay laga celiyo dadka Soomaaliyeed ee dulmiga lagu hayo oo taangiyada Sawaaxiligu u isticmaalayo. Hadda la leeyahay taangiyaa lagu laayo la leeyahay dadka la leeyahay. Dowladduna waa inay maaragtay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo kulli waa inay ka hadlaan, waa in arrintaas laga dhiidhiyaa, waa in isqabsigooda keliya aan la fiirin, waa in maaragtay hawsha ay ka hadlaan oo waddanka qaybtii iyagoo waddankii taagan ayaa waddankii la boobaya. Waxaasoo caqli maahan. Waxaan soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba inay arrintaa ka dhiidhiyaan, dadka Soomaaliyeedna ay arrintaas iska kaashadaan oo sida cadowga isaga kaashan lahaayeen ay sameeyaan. Waan mahadsantihin.
Hadda ka hor baa jirtay in meesha loo diray wasiirka arrimaha gudaha, kadibna markuu arrintaas yacni ka muujiyey afkaar cad wadaniyadda iyo dadka iyo dalka Soomaaliya ku qeexan, taasi dib bay u dhacday. Waa tay iska tageen gumaystaha madow. Waa tii markaa kadib uu soo qaatay ra'iisul wasaaruhu go'aankiisa ugu dambeeyey markii uu damcay inuu dowladda soo gudbiyena warqaddii rukhsadda ayuu u yimid. Sidaas ayay markaa arrintaa Kenya ay ku baaqatay, ay ku kala tagtay, wixii ciidan iyo alaab la wadana meeshii lagu kala diray. Haddana waxa weeyaan markii la ogaaday dabcan wasiirkii in meesha laga diray, howlgallo nidaamsan la dhisay oo kuwa loogu gargaarayo dalka Soomaaliya kala qaybintiisa iyo awooddii bixinta maldahan Iyo aflagaadooyinka ee midnimada Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya loo geysanayo, loogu mahmaahayo dad daciifa iyo dad kala tegay iyo dad iskhilaafsan, waa taas soo rogaal celisay. Waa midda haddana khilaaf la geliyey dowladdii iyo waxbaa la jiidayaa iyo mooshin. Waa midda haddaba aad u jeediin Muqdisho qaran loogu yimid oo wax lagu doortay oo wax lagu dhisay, baaba iyo mugdiga oo ay ku sii socoto. Way iska caddaha marka arrinta tani waxba Kenya eed ma laha. Muwaadiniinta dalka iskale ayaa ku filan, wayna iska dhicinayaan biidnillaahi kariim. Soomaaliyana diin ahaan iyo manhaj ahaan iyo xuduud ahaan iyo bad ahaan baa loo soo weeraray, wayna dagaalamaysaa, wayna iska dhicinaysaa. Beenta dadka qurba joogga ay wadaanna waa dhammaanaysaa.